الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rajula nin baa sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu weydiiyey: ayu lislaam, ayu khisaali lislaam, islaamka khislooyinkiisa keebaa khayrun u khayr badan waay? Islaamka yacni waxyaalaha khayraadka ee khislooyinka uu leeyahay mideebaa u fadli badan, yacni aktaru hawaaban cinda Allah, see Ilaahay agtiisa u sawaab badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: tudcimu dacaam, dacaamkaad quudinaysaa wey, an tudcima dacaama, dacaamka inaad quudiso oo dadka baahan aad wax siiso, taasaa ugu fadli badan. Ayadaa loo hormariyey, fiiri waayo, waa limaa fiihi min taxamuli kulfati alfaqri, faqriga dhibaatadiisa oo la xumbaaro weeye, wa dafci alxaajati canhu, qofkii dhibaataysnaa oo dhibaatadii ka reebta waay. Qof baahan baahi wax ka daran male moogta. Dacaamkan waxa adiga aada haysatana raashinka bisile dabka aad saaratay kuusoo bislaaday baad ugu jeceshahay. Maalkaaga kala badan hadduu badan yahay, waxa aad ugu jeceshahay waa waxan hadda una dabka aad saarato kuu bislaaday wey. Marka raashinka waa kan ugu fadli badanaa saas. Wayuxibuuna yani wayudcimuuna dacaama calaa xubbihi buu Ilaahay miskiina wayatiima waasira. Marka dacaamkii bay bixinayaan. Marka tudcimu dacaam, dacaamkii waad quudinaysaa oo dadkii baa raashinka siinaysaa. Wa taqra'u salaam, salaamtana waad aqrinaysaa calaa man carafta, dadka aad garanayso, ee cala aladiina tacrif, kuwa aad taqaano, iyo waman lam tacrif, ruuxaada aqoon, labaduba salaam. Mutafaqun caleyh. Dadku hadda salaamta waxay u badan yihiin ruux ay yaqaana inay yidhahdaan assalaamu calaykum. Haddii aad qofka weydiiso assalaamu calaykum tirahdana, miyuu garanayaa baad le, waad sii dhowraysaa qof yaqaanaa. Ma aha salaamta qofka ku yaqaana kuma qaydne, qof aad taqaaniyo qof aad aqoonin waa salaam. Mar dhow haddaa qofka is aragteen iyo haddaad cabaar kala maqdeen intaba waa salaamaysaa. Xataa labadiina saa isula socoteen, haddii guri idinkala dhex maray ama geed uu mid walba dhinac kala soo wareego, markaad kusoo dhacdaan haddana waa islaamaysa, asalaamu calaykum baad leedahay, waxbaaba idinkala dhex maray sooma. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal: lamaa khalaqa Allahu, Ilaahay markuu abuuray tacaala korhaya, Aadama, nebi Aadam, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: idhab, tag, fasallim, salaamow, calaa ulaa'ika, kuwaa salaam, linafarin oo min almalaa'ikati waay, jameeco oo malaa'igta ka mida, juluusun oo fadhiyo wey, kuwaa salaam baa layidhi jamaacadaas. Fastamic, dhegayso oo maa yuxayuunaka, waxay kugu salaamayaan ay kuu radinayaan, fa innahaa iyadu taxiyatuka, salaamtaadii weeye, wa taxiyatu duriyatika, ilmahaagu waxay isku salaami lahaayeen. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Intuu u tegay ayuu salaamay. Faqaaluu waxay yidhahdeen: assalaamu calayka waraxmat ullaahi. Fazaaduuhu, way u ziyaadiyeen, waraxmat ullahi. Muttafaqun caleyh. Assalaamu calaykum buu ku yidhi. Marka waxay yidhahdeen assalaamu calayka waraxmat ullahi. Ziyaadada unbaa hadda loo fiirinaya. Oo salaamta hadda radigeedu wacalaykum assalaam bay ahayd. Wacalaykum asalaam miimu jamacaasaana la isticmaalayaa. Qofku hadduu keligii yahay iyo hadday dad badan yihiinbo, assalaamu calaykum baadihi, asagana wuxuu ku leeyahay wacalaykum assalaam. Miimkaa unbaa la aqrinaya. Sida fadliga badan baa sidaa ah, sida fadliga badan asalaamuda in la hormariyo, calaykumtana la gadaal mariyo, miimu jamacana lala yimaado, sida afdalkaa sidaa weeye. Wa calayka salaam haddaad tidhaahdana oo hadda ifraad aada akrisana, way iska ansaxaysaa baa leeyahay salaamta. Laakiin sida fadliga badan baa ah inaad tidhaahdo wacalaykum assalaam iyo assalaamu calaykum. Muttafaqun caleyh. Waa salaamta qofka aad isdhaafsanayseen oo marka ay salaamayseen. Qof hadduu salaam kuu soo diro oo uu ku yidhaahdo hebel baa ku soo salaamay, maxaad leedahay? Wa calayhi salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wa calayhi salaam baad leedahay. Siday badan yihiinna wacalayhim asalaam baad leedahay. Nabadgelya kusoo dhalay.
Saasaad u radinaysaa waay. Ay oo markii nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu ku yidhi waxaa ku salaamayay Jibriil. Malaa'igta ayagu ma arkayaan, laakiin nabigu wuu arkaa, soo ma? Wa calayhi salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rasuulka Ilaahay oo adigu waad aragtaa, waxaana anagu arkayn. Saasay markaa Caaisha. Wa can Abi Cubaadata waxaa laga wariyey Albaraa binu Caazibin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaana amray bisabcin, toddoba ayuu nabiguna amray. Biciyaadati lmariidi, qofka jira inaan soo booqanno waa sunno. Qof hadduu xanuunsado inaad soo booqato adiga ayay ajir kuu tahay, ajir bayaad ka helaysaa inta aad qofkaa booqanayso. Wa tibaaci aljanaa'is, janaasada oo la raaco oo qofka muslimkaa markuu dhinto in janaasadiisa laga qayb galo, wax laga soo duugo wa. Wa tashmiid alcaadisi, qofka hadduu hindhisoodo in loo duceeyo oo laga farxiyo, waase idaa xamidallaha, ilahay hadduu ku mahadiyo waay. Markuu hindhisoodo, markuu yidhahdo alxamdu lilah, yarxamuka allah baa la leeyahay. Muxuu markaa isaguna ku jawaabaya? Yahdiikum allahu yuslix baalakum. Wa nasri yani daciifi, qofka daciifka ee tabarta daran ee la dulminayo ee laga gardaran yahay inaad u gargaarto ood u kaalmayso waay, kaasuu nabiguna amray. Wa cawni lmadluumi, qofka madluumka ee laga gardaran yahay loo kaalmeeyo wey. Qof la dulminayo ee lagu xadgudbayo haddaa aragto waad u kaalmayn, mid tabar daran haddaa aragtana waad garab qabani. Wa ifshaai salaami, salaamtoo la faafiyo waay. Wa ibraarilqasami, dhaarta oo loo baarinimo sameeyo wey. Ibraarulqasam yacni waxa weeye qofkiibaa kugu dhaartay, aya marxaban, aya ko oo qofkiiba masalanba wuxuu ku yidhi wallaahi baan ku dhaartaye, saasaad yeelaysaa, saasaad yeeli. Arrintaa uu ku dhaaranayo waad samayni uu ku leeyahay, haddayna wax dembi a aysan ahayn u sameed dhaartiisa, u baarinimo samee. Asaga wuu dhaartaye u baarinimo samee dhaartiisa, wax dembi ah hadduu yahay laakiin lagu raaci maayo. Ibraar alqasam muttafaqun caleyh. Hada lafdu ixdaa riwaayaati Albukhaari. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam laa tadkhulu ljanna, janno ma gelaysaan buu yihi nabigu, xataa tu'minuu, ilaa aad iimaanka la imaataan, iimaan saxiixa ilaa laydinka helo. Walaa tu'minuu, ma rumaynaysaan oo iimaan dhaba yeelan maysaan, xataa taxaabuu, ilaa aad isjeclaataan. Awalaa adullukum buu yidhi nabigu, ma idin tusaa calaa shayin, shay ma idin tusaa, idaa facaltumuuhu haddaad yeeshaan taxaababtum aad isjeclaanaysaan. Afshu salaama baynakum, salaamta dhexdiina faafiya buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaamta faafiya, salaamta haddaad faafisaan waa isjeclaanaysaan wa. Marka xadiidku wuxuu caddaynayaa yacni ishaacatu salaami wa idaacatuhu sababan litawaadud, salaamta oo la faafiyo oo la isi salaamo inay jeceelka sabab u taho la isjeclaanayo. Maxaa yeele qalbiga wixii lagu hayay baa baxayo mar haddii la issalaamo. Marka haddaan la issalaamin xoogaa dee waa qalbiga wax laysugu hayaa, waa la kala jeesanaya. Rawahu Muslim. Wa can Abi Yuusuf waxaa laga wariyay Cabdillahi bni Salaam radia allahu canhu qaal samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul yaa ayuha nnaasu dado, afshu salaama, salaamta faafiya oo issalaama, waadcimu dacaama, dacaamka quudiya oo raashinka bixiya, wax sadaqaysta oo cuntada kariyo. Idcaamu dacaam waa sunna. Yani imaam Bukhaarigu huwa baabaystaayo wuxuu leeyahay idcaamu dacaami min aliimaan, dacaamka oo la bixiyo oo raashinka intii la kariyo fuqarada la siiyo oo dadka la quudiyo dhibaataysanayo musaafirka iyo min aliimaani bay ka mid. Wa adcimu dacaama, dacaamka quudiyo. Meel lagu nahiyey in raashin la kariyo oo yacni dadka la siiyo meel lagu reebayaa ma jirto, ilaa alla siiyo unbaa laysku boorinaya. Xoolahaaga dhan haddaad yani cunto kariso oo wax un aada hayso waa yani maxmuud wey, wax wanaagsan wey. Wasilul arxaama, qaraabada xidhiiriya, qaraabada xidhiiriya. Wasalluu, tukada, walxaal annaasu dadkuna niyaamun ay hurdaan. Waa habeenkii, waqti dadku yani habeenkii qaflaa loo badan yahayo in Ilaahay la hilmaansan yahay bay dadku u badan yihiin. Waqtigaa tukada oo soo kaca way. Tadkhuluu, waad gelaysaan, aljannata, jannadaad gelaysaan, bisalaamin maca salaamin, nabadgelya aad ku gelaysaan jannada. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey, wa qaala wuxuu yihi xadiisun saxiix. Wa can Dufayl waxaa laga wariyey ibni Abi Ubay, wa can Dufayl ibnu Abi Ubay ibnu Kacbin waxaa laga wariyey annahu kaana inuu ahaa ya'tii mid u tago Cabdallaahi bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar buu u tegi jiray.
Fayaqduu macahu wuu kalihi jiray ila suuq, suuqu u raaci jiray. Ninkan Dufayl ibnu Abi, yani Ubay ibnu Kacab baa dhalaye, saxaabigaanuu ku kalihi jiray oo Cabdullaahi bnu Cumar ah. Markuu u taga way israaci jireen labadooda oo suuqay u jarmaadi jireen. Qaala wuxuu yidhi ninkaa Dufayl la yidhaahdo, fa idaa qadownaa markaan kalahnoon jarmaadno ila suuqi, suuqa markaan u jarmaadno, lam yamura ma uusan maraynin Cabdullaahi oo Cabdullaahi bnu Cumar eh calaa saqaadin ma uusan maraynin. Waayahay, lam yamura ma uusan maraynin calaa saqaadin ma uusan maraynin. Waayahay, saqaad maxaa la yidhahdaa? Wa huwa yacni bayaacu saqad ay radii ilmataac. Saqaad waxaa la yidhahdaa dadka iska masaakiinta ee waxyaalaha yaryarkaa banaanka dhiganaya, qolada waratada ehe waxa uun macnaha saa usii lahayn kuudhayda iyo waxyaalaha yaryarkaa ee banaanka dhigto. Dadna hadde waa dadka baqaaraha iyo dukaamaha waaweyn furtay ee meelaha fiican ka soo jeedo, kuwana kuwa masaakiinta ee jidka agtiisa fafadhiya, soo ma? Saqaadka marka kuwaasaa la yidhahdaa. Ya calaa saqaadin ma uusan maraynin, walaa saaxibi baycatin, beec yacni mid u saaxiiba waay, waa midka yacni badeecada weyn haysta wey. Walaa saaxibi baycatin, baycatin nafiisa baa loo jeeda, yacni shay qaali uu gadanayaa oo dukaan weyn buu leeyahay ama wax weyn buu meeshaa dhigtay. Walaa miskiinin, miskiin ma uusan maraynin oo dilxaaje oho waa qof miskiin oo meel iska tagaan. Walaa axadin, cadfu caam cala alkhaas, ruuxba ma uusan soo maraynin ilaa sallama calayhi buu salaamay. Wax kale Cabdullaahi bin Cumar suuqa ooma aadayo, dukaanna kuma lehee, inuu dadka soo salaamo sunnada nabiga ugu oofinayaayo, markaasuu suuqa kusoo wareegaya, ruux kasta uu soo salaamayo, saasuu soo dhex maray. Qaala Dufayl wuxuu yidhi, faji'tu waanu imid oo Cabdullaahi bni Cumara yowman baanu maalin baan ugu imid, liqaradin min alaqraad, muraad un baan ugu imid. Fastatbacanii wuu iga raacay dalbayo, wuxuu leey nakeen iraac ila suuqi, suuqa ii raac buui. Faqultu lahu waxaanu idhi buu yidhi, ma tasnacu bisuuqi, suuqa maxaad ka samaynaysa hadda ka hor? Yani waan kuu raacay suuqo, wa anta adigu laa taqifu kuma istaagaysa cala albayci walaa tas'alu yani can isilac, beecna ma dul istaagtid, wax ma weydiisid baycada dadkana ma beeciside, waxna ma gadatid adugu, dadkana wax kama baayacdid, wax ma soo gadanaysid, suuqa maxaad ka rabtaa? Walaa tasuumu bihaa bisuuqi, suuqa wax kuma gorgorisid. Walaa tajlisu mana fariisatid oo fii majaalisi suuq, meelaha fadhi kudirirka ee suuqa laga fariistana ma fariisid, maqaayadna ma gelaysid oo meelaha biyo iyo cunto midna kama cabaysid, meelaha kuma sheekaynaysid, waxna ma iibsanaysid, alaabaa suuqa geysanayso adigu aad u qaadaysana ma jirto, maxaad ka samaynaysa suuq? Wa aquulu waxaan kaloo u dhahayay buu yidhi, waayahay, wa aquulu ijlis bina, ijlisna fariisi binaa annaga haahunaa halkan nataxadas aan ku sheekaysana. Cabdullahi bin Cumar buu oran jiray markay suuqa aadaan yaa meelaha la fariista dee oo fadhiga leh, yuule bal meeshaana fariisa, xoogaha iska fadhina maadaama suuqa aan kusoo faalanay, dadkuba dee suuqa unbay soo aadayaan maalinkii, halkaan iska fariisanay, waa nin wax gadaya iyo nin maalinkii suuqa iska dhex joogo. Fa qaala wuxuu yidhi, yaa abalbatn, kunyadiisaa la dhihi jiray, wa kaana Dufayl wuxuu ahaa daa badnin, nin xoogaa yar calool loo ahaaye, markaasaa yani abalbatni baa loogu kunyeyn jiray. Inamaa naqduu, suuqa waanu kusoo kallahaynaa wuri, waan kusoo jarmaadaynaa min ajli salaam, inaan dadka salaamna bas aanu soo aadayn, yani ajrun baanu ka kasbanaynaa, dadka baanu soo salaamaynaa bas. Nusallimu waan salaamaynaa calaa man laqiinaahu, nin alla ninkaan la kulanaan salaamayna, saas ma usoo dhex maraynaa, waan soo salaamayna, waan kusoo laabanayna, khalaas. Marxaba. Rawaahu Maalik baa wariyey fi lmuwada biisnaadin saxiix. Baabu kayfiyati salaam, sida laysu salaamayo fadliga badan. Salaamtii dee waa lays amray oo waa sunno oo ma'muuro wey. See laysu salaamayaa marka? Yustaxabu waxaa wanaagsan an yaquula almubtadi'u, midka bilaabay bisalaami, salaamta bilaabay, inuu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Fa yaatii wuu la imaanayaa sida sunnada ah bilamiiri ljamci buu la imaanayaa, lamiiru jamc buu la imaanoo assalaamu calaykum buu dhihi. Wain kaana almusallamu, midka la salaamayo, calayhi la salaamayo dushiisa, waaxidan hal qofaba ha noqdo. Wa yaquulu lmujiibu wuxuu leeyahay kii u jawaabayeyna wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wa barakaatuh. Fa yaatii wuu la imaanayaa asaguna biwaawi lcadfi, waawulcadaf buu keenayaa fii qowlihi wacalaykum. Assalaamu calaykum buu ninka hore yidhi soo maha, wacalaykum buu leeyahay ninkan dambe.
Oo waawu jamacaas inuu ka taga lama rabo. Calaykum asalaam iska dhihi maaye, wa calaykum asalaam buu leey. Waa sunno inuu waawu jamacaas la yimaado. Marxaba. Wuxuu ula qastayaa markaa yacni jawaabta wuuna u jawaabay, yani way wadaagsanayaan qofkii mubtadi ah salaamtii yani uu salaamay unbuu ugu jawaabaya, ajirkiina way wadaagsanayaan. Salaamta bilaabideedu waa sunno, radinteeduna waa waajib. Haddii lagu salaamo waa inaad radiso. Haddii aada meelo yani xoogaa macduur aha jirtay, haddaada yani aada meel ulaa'iqa haddaad joogto, yani haddaad yani waaye jooha iyo waxaas aad ku jirto, ama yani salaad aad ku jirto, de markaa haddee macduur baaba tahay soo maa. Laakiin haddii lagu salaamo, salaamta bilaabideedu waa sunno, radigeeduna waa waajib. Waxaa la yidhaha waa sunno waajib ka fadli badan, bilaabideedaana fadli badan, bilaabideeda ayaa fadli badan. Dadku hadday jamaaco yihiin, yani sunnatu kifaaya, hadduu hal mida assalaamu calaykum yidhaahdo waa sunnatu kifaaya, kulligood waa kaga filan tahay. Kuwana waajibka hal qofaa ka ridaya wacalaykum asalaam hadduu yidhahdo bas fardu kifaaya gaaru kaga dhacayo. Mid kastaba inuu gaar u salaamo waxba sugnaama hal qof hadduu. Wa can Cimraan waxaa laga wariyay bin Xusein radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi jaaa rajulu nin baa yimid ila nabiyi, nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi ninkii assalaamu calaykum, faradda calayhi nabigu waa ka radiyey wacalaykum asalaam buu yidhi. Uma jalasa wuu fadhiistay. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam cashrun, 10 buu helay. Uma jaa aakharu mid kalaa yimi faqaala wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, faradda calayhi nabigu waa ka radiyey, fajalasa wuu fadhiistay ninkii, faqaala wuxuu nabigu 20, 20. Uma jaa aakharu mid kale saddexaad baa yimi faqaala wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, faradda calayhi nabigu waa yani waa ka radiyey, fajalasa wuu fadhiistay, faqaala wuxuu nabigu 30, 30 weeye. Marxaban. Marka macna waxaa weeye ajir qofku assalaamu calaykum hadduu yidhahdo basa 10 ajir buu leeyahay, de hal xasanuu la yimid. Waraxmatullahi hadduu ku darana dee 10 kaluu leeyahay, waa 20 soma. Wabarakaatu hadduu ku waa 3, 30 bay markaa noqon. Marka waa fadli badan tahay inaad saddexduba israaciso. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey watirmidi wa qaala wuxuu yihi xadiisun xasan. Wa can Caaisha moogta hadduu doonaa kula jooge in haddaadaba arkaynin wa. Marka kan waa Jibriil buu nabigu leeyahay, Caaishoy wuu ku salaamaya. Aka asxaabtu darajadaasay gaareen wey, in malaa'igtu ayagoo gurigooda joogo ay salaamto wey intay u timaado. Kaas. Qaalad waxay tidhi qultu waxaan idhi wa calayhi salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saasay markaa ugu radis, maxaa waa qaa'ib waa la soo gaarsiiyey ayade waxba ma aragta ayadu. Wahaakada waqaca fii bacdi riwaayaati saxiixayn wabarakaatuh, wa fii bacdihana bixasbiha o wacalayhi salaam waraxmat ullahi baa kusoo aror. Wa ziyaadatu siqati maqbuula, wabarakaatuhda marka siqaada yani ruwaadda oo siqada qaar ka mid ahaa ku daray, yani wa ziyaadatu siqatin maqbuula la yidhaha xagga cilmustalaxa markii la joogo, oo ninka siqada ah wixii lafdiga uu ziyaadiy, wixii uu ziyaadiyey waa maqbuul, waa la aqbalaya. Wa can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu idaa takallama bikelimatin, kelimo markuu ku hadlaayo oo nabigu uu sheekaynayo, idaa nadaqa biha, markuu mar alle markuu kelimo ku hadlayo, acaadahaa halaatan, 3 goor buu ku celin jiray si hadalka loo fahmo, xataa tufhama, ilaa laga fahmo canhu xaggiisa. Oo nabiga hadalka tororo iskumuna siin jirin oo ma una qullixin jirine, horta hadalkiisu fasli buu ahaa, tartiib buu u hadli jiray, oo qof haddii uu doono inuu kelimaadkiisa tiriyo wuu tirin jiray baa le, fasaaxadiisay ka mid ahayd. Ay kaana yaxki lkalaama abyana qawlin buu Yuusuf Nabhani markuu ka hadlay, kaana yaxki lkalaama abyana qawlin laysa sardan walaysa fiihi huraa'u. Nabigu wuxuu ahaa yaxki lkalaam, hadalka wuu caddayn jiray, abyana qawlin buu ahaa, hadal cad buu lahaay oo fasli ahoo fasaaxo ahoo kelimaadkiisu cadcad yihiin, laysa sardan mid torororog a maahayn, hadal la boobo oo la qululxiyo maaha, walaysa fiihi huraa'u, wax huhuu ahoo aan la fahmaynina maaha. Ya Hadalka qofka hadalkiisa xataa mid hadal waaweyn oo yani hadalkiisu yani aada waaweyn yaho foolxunna maaha, mid dhiiqdhiiq oo cod yar yarna maaha, hadal qurux badan buu nabigu lahaa, fasli oo macaan oo kala joogjoogo oo qofka tirinhayo doona kelima kelima ugu tirin kara hadduu doono. Markaasuu haddana weliba ku celin jiray si kelimada loo fahmo, saddex goor buu ku celin jiray. Wa idaa ataa calaa qowmin, qoom hadduu u yimaadana oo fa sallama calayhim uu salaamana, sallama calayhim alaatan, saddex goor buu salaami jiray. Saddexdan goor marka maxay tahay? Ay waxaa la yidhaha salaamta u horreysa waa salaamu listi'daan, assalaamu calaykum adkhulu, soo gal baa udkhul. Mar alla markuu soo galana assalaamu calaykum, markuu ka tagayana assalaamu calaykum. Saddexdaa weeye saddexda salaamood. Qolina waxay leeyihiin qoomku hadduu badan yahay xagga markuu assalaamu calaykum buu leeyahay, markuu xagga gadaal tagana assalaamu calaykum buu leeyahay, markuu hadhow ka tagayana assalaamu calaykum. Marka saddexda salaam waa aduu labaduba way ku fasiraan way. Rawahu Albukhaari baa wariyey. Wahada maxmuulun calaa maa idaa kaana jamcu kasiiran buu leeyay Imaam Nawawi oo kale saasuu ku fasiray. Dadku hadduu badan yahay dee saddex goor baa la salaamayaayo haddayna salaamta hore wada gaari karin wey. Wa can ilmiqdaad ibni Aswad waxaa laga wariyey Alkindiyi radi allahu canhu fii xadiidihi dawiil qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaanu hay narfacu linabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaan u kor yeeli jirnay buu yihi nasiibahu min allaban, yani caanihii qaybta uu nasiibka uu ku leeyahay caanihiisa wa aniga u kor yeeli jirnay. Waaya marxaba, qaybtii aan caanaha ugu talagalnay nabiga ayaanu u kor yeeli jirnay oo waanu siin jirnay. Fa yajii'u min alleyl, habeenkiibuu imaan jiray, fa yusallimu wuu salaami jiray tasliiman salaamid laa yuuqidu aan baraarujinaynin naa'iman qof hurdo, wa yusmicu uu maqashiinayo alyaqdaana midka soo jeedo. Habeennima haddaad yani xaafadda timaado oo dadka qaar hurdaan qaarna ay soo jeedaan, inaad ka qayliso lama raba, tartiib baad u salaam, asalaamu calaykum baa leedahay, si midka soo jeedana uu maqlo, kan hurdana uusan u kicin. Qofkii inaad ka naxisa hurdo ood baraarujisa maaha. Fa jaaa nabiyu wuu yimi sala allahu calayhi wasalam fasallama wuu salaamay kamaa kaana yusallim, siduu u salaami jiray buu noo salaamay. Tartiib buu usoo galay gurigi, wuu salaamay caanihiisu markaas ka. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariy. Wa can Asmaa waxaa laga wariy binti Yaziid radi allahu canhuma ana rasuula llahi sal alay wasalam mara fi lmasjid, nabigu masaajidkuu soo maray yowman maalin, walxaal cusbatun jameeco oo min annisaa'i haweenka ka midana qucuudun ay fafadhiyaan. Masaajidka jamaaca dumar ah ayaa fadhiyey. Fa alwaa ee ashaara wuu ishaaray nabigu biyadihi gacantiisa bitasliimi salaam buu ku ishaaray. Gacantiisa yuu nabigu salaam ku ishaaray oo assalaamu calaykum buu yiri wey, gacanta u taagay. Rawaahu Tirmidi wa qaala wuxuu yihi xadiidun xasan. Wa haadaa maxmuulun wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi. Marka salaamta fiiri, salaam iyo ishaaro waa labo. In ishaaro keliya laysku salaamo waa manhi, hele gaaladaa isku ishaartee in madaxa la ysu gundhiyo ama gacanta keliya laysu taago ama far keliya saa laysu yidhaahdo lama rabo. Ya hadda meel jooga hadda way salaamayaano saasay leeyihin. Ya marka waxa suulka lagu laabayo sunno maaha, gacanta keliya laysku salaamo maaha sunno, madaxa iyo waxaas ma jirta ayada. Maxaa la rabaa marka? Qofku hadduu kaa fog yahay ishaaro waad ku salaami, laakiin bishardi waa inaad lafdiga raaciso. Inuu maqla waxba shardi maaha. Xaggaad ka salaamaysaa soo maha, wacalaykum assalaamu calaykum baad leedahay, asagana wacalaykum assalaam buu kule gacanta ku taagay. Marka ishaarada waa in lafdiga la raaciyo. Haddaan lafdi la raacinin keligii wuxuu noqon lahaa kii, wuxuu noqonayaa kii manhigaayo la iska reebay. Ishaaro keligeed lama rabo. Wuxuu leeyahay marka Imaamu Nawawi waayahay, wa hada maxmuulun calaa annahu sala allahu alayhi wasalama jamaca bayna alafdi waalishaara. Lafdigii ishaaradii isku daray oo halkaa masaajidka dushiisuu marayey, haween fara badan baa fadhiya, halkaa uu nabigu sidaa gacanta ugu taagay assalaamu calaykum uu markaa yidhi. Ishaaradeed markaa ayagu arkaan lafdigii inayna maqlaynin baa laga yaaba, markaas ayaguna markaa u radinaya salaamta. Wayu-ayiduhu waxaaba ayidaya inay sidaa tahay oo lafdiga iyo ishaarada uu isku daray nabigu, gacantana wuu taagay lafdigiina wuu ku daray. Ana fii riwaayati Abi Daawuud fasallama calaynaa, wuuna salaamay baaba ku sugnay. Oo Asma bintu Yaziid baa xadiidka laga qaadayay, waxay tihi fasallama calaynaa, nabigu wuuna salaamay oo assalaamu calaykum buu inayey. Markaasaa niri wacalaykum asalaam, gacantii baan ku taagnay oo salaamtii markaa gacantii baan isku daray. Marka qofku markuu kaa fog yahay sidaasaa loo salaamaya, ishaaradaas ayaa loo salaamaya. Marxaban. Marka lama ogolo Ishaarada keligeed. Tashbiihu yani waa gaalade ya laysa mina man tashabaha bigayrina, laa tashbahu bilyahuudi walaa binnasaara, fa ina tasliima alyahuudi alishaara bilasaabic, faraha keliya isu taagaan ya, wa tasliimu nasaarana alishaara bilkaf. Nasaartu kafkay isu taagaan, yahuudduna faraha keliya isu taageen. Marka labadooda midna inaad shabahdo lama rabo. Adigu marka qofku markuu kaa fog yahay gacanta waa taagaysaa, laakiin waa inaad lafdiga ku darto. Marka qof ka radinaysa iyo markaa salaamaysa labaduba lafdiga waa inaad ku darto. Marxaban. Maxaa marka nabiga hadda xadiidkan wuxuu noo caddaynaya dumarkii inuu salaamo. Salaamta sideedaba dee inay raggii issalaamaan iyo inay dumarkii issalaamaan iyo rag iyo dumar inay yihiin saddexda unbay noqonayaan dadku, soo maa? Dee ragga ayagu waa mutlaq, way isalaamayaan, haweenkuna waa mutlaq, ama yani laba keliya ahaadeen ama jamac ahaadeen. Rag iyo naago markay meesha yimaadaan, laba jinsi oo kala duwan, waxaa marka loo kala qaadayaa maxram iyo inay kayru maxram baa loo kala qaadaya. Haweenka maxramkaagee nikaaxu aan kuu qabanaynin, hal mid hadday tahay iyo yani gabar yar hadday tahay iyo mid weyn hadday tahay iyo mid kastaba waa la salaamaya, asalaamu calaykum baad leedahay. Haweenka ajnabiga ah, Imaamu Nawawi hadda yani wuxuu uga hadlay kitaabkiisa Adkaarka, markuu ka hadlaya dhowr qaybood buu u kala qaadqaadaa haweenkaa oo la salaamay. Yacni haweenka hadday ajnabiyaad yihiin, inay jamaaco yihiin iyo inaysa ahayn baa loo kala qaaday. Jamaaca hadday yihiin oy fara badan yihiin, mid yar iyo mid weyn wax kastaba ha ku jireene, hadday marba badan yihiin waa la salaami baa laleeyahy. Maxaa yeele waa liamni lfitna, fitna aamin baa laga yahay oo haweenku mar hadday fara badan yihiin dee waa sidaa baa leeyahy, waa la salaamay. Sida hadda xadiidkaabu noo cadayn. Hadduu qof keliya yahay, hadday naag waayeela tahay oo xoogaha iska daaweyn hadday tahay, waa la salaami karaa baa laleeyahay, maxaa yeele wax fitnaha waa laga aamin noqonaya. Laakiin gabar yar hadday tahay, Imaam Nawawi wuxuu xagga kaga hadlayaa markuu yani adkaarka uu ka hadlayey, waa xaaraan buu leeyahy salaamteeda gabadha yar. Gabar yar oo keligeed iska socda inaa asalaamu calaykum tiraahdo lama ogolo, waa xaaraan buu leeyay Imaam Nawawi markuu hadlay. Hadday hadda ayada ku salaamtana oo adiga yani ayadoo yani assalaamu calaykum ku tirahdana, ma aysan mutaysanin in laga radiyu leeyay, calaykum asalaam lama dhahayo, wahaakada. Marka maxaa uu loo fiirinayaa? Fitnada in laga aamin noqdo unbaa loo fiirinaya, in fitnada laga aamin noqdo, wahaakada, taa unbaa yani la fiirinaya. Marxaban. Wa can Abi Jurayi waxaa laga wariyey Aljuhaymiyi radia allahu canhu qaal: ataytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam faqultu, waxaan idhi buu yidhi nabiga intaan u imidaan waxaan idhi: calayka salaam ya rasuul Allah, calayka salaam, nabadgelya dusha Allah ya rasuul Allah. Qaala wuxuu nabigu: laa taqul, hadhiin calayka salaam, fa ina calayka salaam taxiyatu lmowta, dadka dhintay baa lagu salaamayo, sidaa ha odhani. Taxiyat lmowta muxuu oga jeedaa marka? Ikhbaarun can cawaa'id iljaahiliya aljaari calaa alsinatihim fiiha. Mowtada la sheegayo dee waa qoladii jaahiliga sidaa isku salaami jira. Marxaban. Marka maxaa la leeyahay? Assalaamu calaykum baa la leeyahay, assalaamu calaykum sidaasaa la leeyahay wey. Haddee dadkan hadda yani mowtada looma jeedo dadka dhintay, oo dadka dhintay naftooda qubuurta markii la salaamayo, assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun, ya antum lanaa salaf wanaxnu yani bilathar, ya wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Salaamtoodu sidaasay ahayde. Mowtadan hadda yani waxaa weeye dadkii jaahiligaa sidaa isku salaami jiray, yani taxiyat lmowta jaahiliya salaamtoodii wey, asalaamu calayka, ay calayka salaam, ay mubaarakta, saasay dhihi jireen.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.